Koosey ina abti aqalkii waan gubay, waan gubay, carruurta albaabka ka fur baa ku xigtay. Intaan albaabkii furfuray bay labadii qol soo gubteen. Markaan albaabkii aan soo booday een albaabkii gabadhii ka furay, saddex ciyaala ayaa hoosteeda ka soo dusay. Aniguna gabadhii baan gacantaa ku dhegay, gabadhii way ijiidatay, barandhihii huluci ku soo baxaya ayaanu iskula dhacnay. Markaan iskula dhacnay gabadhii way iga muruxsatay, qaybtan baanu dhaco adigu ololkan kulan iga soo gaadhay. Gabadhi aqalkay dib u gashay, halkaas ayaa muslimay ka qabsaday. Waxaan la ooyayaa lixdaa ciyaale een dhalay, cidda iga xaslan lahaydee halkaan geyn lahaa ee gabadhaa iga xaslan lahayd een geyn lahaa een kaga samri lahaan kaga hooyan lahaan awlaadda intaan dhur hore ku hayn lahaa ayaan ka ooyayaa buuri.
Dee waa laga rabaayo, dad baa iska lahayo kir u ahaa. Maxay ahayd? Carruurtiina waa joogtaa, wixii dee gubtay mooyaane wixii kale.
Markay halkaa igu soo martay in abti salaamu calaykum bay odhan jirtay, bal iska waran. Xalay anigoo kaabadayadaa fadhiya ayay iyadoo ordaysa suryadaa ka soo baxdo meelahan bas kaga degtay. Waxaan ku way ila hadli weyday, aqalkay gashay.
Wixii qadara la keenayna dee waa ma laha canaan iyo hadal kale ma leh.
Halkan aan ku suganayo xaafadda Cabaaye ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo argagaxle, waxaana halkan ku geeriyooday laba carruur iyo hooyadood kadib markii ay guri ku jireen uu ku gubtay. Waxaana halkan aan kula kulannay qaar ka mid a jaarkii oo nooga warramay sidii dhacdadaas u dhacday.
Jaarkaan anigu ahay bishaa imika dhammaatay taa saddexdaa mooyaane aan ku jiray guriga. Maalintaan imi waxaa laygu yidhi gabadh xanuunsanaysa ayaa gurigan ku jirta. Waan sugaayey markii aan imi heleleysigay bilowday iyo alaankaa 15 cisho waan la talinaya ninkaa. Waar carruurtanu ehel bay leedahay, gabadhana ehel bay leedahay, carruurtaa halkaa amba waa lagu gubi amba waxa itixaan kalaa ku dhici dooneen ka saar baan ku uri. Wuxuu yidhi gabadhan waa gabadh maskaxda ka xanuunsanaysa oo bugta, maskax jebin maayo, carruurteeda kama qaadaayo. Dee anaguna markaanu ka qaadnan halkaan imaadna aanu qaadnana soo celiya buu carruurta guriga ku soo celiya, hooyadood hadhow saqda dhexa imanaysaa. Afarta habeenimay gabadhaasi guriga ka baxaysay, labada habeenimana way imanaysay, xalay bay ugu soo horeysay 10kii timi. Markay halkaa igu soo martay in abti salaamu calaykum bay odhan jirtay, bal iska waran. Xalay anigoo kaabadayadaa fadhiya ayay iyadoo ordaysa suryadaa ka soo baxdo meelahan bas kaga degtay. Waxaan ku way ila hadli weyday, aqalkay gashay. Markiiba bulqacad ayaan sanqadha maqlayo, waxay bilowday dagaal. Waagu afartii iyo markaan kacayeen iskuul baan tagaayo, baradhada halkaa aan ku dhilaayeen laxooda daawaha dabka saareen kacayna afartii iyo sideed mirir bay ahayd. Ka horna hadalku wuu jiray ilaa saddexdii ilaa labadii ka horna hadalku wuu jiray. Markaan maxaan dhahay anigu aan maqlay waxaa ku xigtay koosey ina abtay aqalkii waan gubay, waan gubay, carruurta albaabka ka fur baa ku xigtay. Intaan albaabkii furfuray bay labadii qol soo gubteen. Markaan albaabkii aan soo booday een albaabkii gabadhii ka furay, saddex ciyaala ayaa hoosteeda ka soo dusay. Aniguna gabadhii baan gacantaa ku dhegay, gabadhii way ijiidatay, barandhihii huluci ku soo baxaya ayaanu iskula dhacnay. Markaan iskula dhacnay gabadhii way iga muruxsatay, qaybtan baanu dhaco adigu ololkan kulan iga soo gaadhay. Gabadhii aqalkay dib u gashay, halkaas ayaa muslimay ka qabsaday. Yaa muslimkii dumar baa soo baxay, xawayaan ninkaa naga dambeeyabaa dad nuugu xigo halkaa isa soo taagay. Koosay cararun buu gura ninkii soomuu cararin, albaabkiina muu iman. Dee haddii gabadhaa maalinkan maanta haddii wax loo tari lahaa gabadhaasun baa la badbaadin lahaa, laakiin carruurtu waa shufeeshay, way gubatay. Ka hor gabadhaa markaan kadinka ka furay gurigu wuu gubtay, carruurtu way shufbeeshay, aqalku baranuhu ololkuu maraayay. Haddii wuxuun la badbaadin lahaa gabadhaa maskaxdeedaa siin weyday, ololkiibay dib ugu noqotay gashay. Sidaasaan markaa anigu aan dee kuu sheegaya aan ogaanoon xogogaal u ahay. Samiriye imaan Ilaahay ka siiyo ehelkii dhalay, xaggii ay ka soo jeeday iyo xaggii ay inanku ahaa intaba. Waxaan Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay samiriye imaan ka siiyo saadiqa iyo islaamkaba, annagana naga siiyo, annaguna waanu ku dhimana. Yaa carruurtaana de hala soo caawiyo baan leenahay, carruurtaana hala soo caawiyo. Darxumo darxumay qabeen marka horeba way qaadi waayeen, labada ehel midna muu qaadin. Iskuul baan ka iman jiro halkaa markan shantaan iman jiro ilmihii yaraayo labada bilood jiro oo rafanayo, marka albaabka hoose carruurta ugu ballan halkaa rafanayaan arko intaan qaadon shilmad shiida u dhigo ayaan furaashka dib u saarayay. Markuu yimaadeen idhahdo isaguna 11-ku dib u shaqada uga soo celi jiro, tamaanadii qutadeeda isagoo jira halkaa uu iman jiro u karin jiray. Marka halkaa isagoo kooyaan arkaan waxaan ku odhan jiray ehelkaagu wuu buuxaa, carruurta intaa leeg ba Ilaahay ku siiyey, maxaad la ooyeysaa? Waxaan la ooyayaa lixdaa ciyaale een dhalay, cidda iga xaslan lahaydee halkaan geyn lahaa ee gabadhaa iga xaslan lahayd een geyn lahaa een kaga samri lahaan kaga hooyan lahaan awlaadda intaan dhur hore ku hayn lahaa ayaan ka ooyayaa buu yidhi. Ayuu odhan jiray, ayuu halkaasuu ka odhan jiray, ka ooyi jiray. Habeen habeenada ka mid ah, habeen hore ahaydna wuu asqoobay inanku isdhaafo isaga qudhadkiisu ahaa, halkaasuu ka soo baxay. Maxaa kugu dhacay? Waan asqoobay, guriga baan soo galay waayuu yidhi. Qadar baa haystay isagana, qadar baa haystay iyadana, qadar baa haysatay isaguna, qadarku haystay awlaadaasun bay ahayd darxumoonaysa. Uu yidhi xaggaana haddaad xarayso ood malaa gabadha ka qaado ood xarayso gabadhay maskaxdu jabi doontaa, hooyadaa iyo dadkiina haddaad u geysana malaa way kaga daba tegi, badbaadun bay isaguna ku jiray.
Jaar baan nahay, reerku waxay nala deganaayeen iminka muddo 2 sanad iyo bar meelahaasay nala deganaayeen. Waxaan kuri dad aad iskaga danyara bay ahaayeen oo ducufo ah, dad aad iskaga dhibaataysan bay ahaayeen. Maxay ahayd ilmaha yar guriga ku gubtay, iminka labada carruur ee gubtay ilmaha ugu yar Midhaayimka wuxuu jiraa 3 bilood meelaha. Intaa ay umushay way nala deganad iyo intay uurka lahaydba. Marka waxa weeye walaal, dad aad iskaga dhibaataysan bay ahayd, iyadna gabadh caafimaad darra haysa bay ahayd. Marka jaarka iyagunbaa u tagaamin jirnay, haddii waxtar noqoto, haddii waxay cunaa noqoto, hadba waxaanu kari karnay annagaa u keeni jirnay. Markay xanuunsato annagaa guryaha ka masixi jirnay, annagaa wax u qaban jirnay. Marka waxa weeye gabadhu gabadh iska dhibaataysan bay ahayd. Hooyadeed baa kaxaysay iyadoo afartanka ku jirtay, xanuunsatay, waa la aamusiyey. Qaabkana iminka u xanuunsatay umay xanuunsan, qaab aamusiyay u xanuunsatay. Hooyadeed baa kaxaysatay, 2 bilood bay la maqnay, ma fahan? Intii ay joogtayna may seexan, way xanuunsanaysay, qof xanuunsanaysay. Marka waxa weeye walaalo, maxay ahayd, dad iska dhibaataysan bay ahayd, ha la caawiyo. Gurigaa gubtay dee waa laga rabaayo, dad baa iska lahayo, kir u ahaa. Maxay ahayd, carruurtiina waa joogtaa, wixii dee gubtay mooyaane wixii kale. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan reerkaa dhibaataysnaa ee dhibaatada ku dhacday ee masiibada ku dhacday in la caawiyo.
Soo kale toole, qaar ka mid a ehelada qoyska oo iyaguna nala noo warramay ayaa waxay fariin u direen bulshada kala duwan ee Soomaalida, iyagoona ugu baaqay in garabba soo siiyo carruurta ka hadhay imka faamiligaasi.
Laba carruuray hooyadood baa ku ayaa halkaa ku gubtay, waxaana ka badbaaday afar qof oo mid ka maqnaa marka hore iyo odaygii dhalay carruurta, inankii dhalay carruurta. Marka masiibaa ka dhacday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxaa la doonayaa anagoo faamiligii ah inanka faamiligii inanka aanu nahay, waxaa la doonaya in lasoo caawiyo bini'aadanka si arrintaa dhacday loo caawiyo, oo ciddii wax ka keenaysa ay ka keensato, oo ay wixii la bixin kara dee la bixiyo, oo masiibadaa dhacday ilaa amar Ilaahay weeyaane in la caawiyo.
Ay ku dhint ku naf waayeen laba carruura iyo hooyadii dhashay. Faamiligii baanu ka mid nahay carruurtaa dhalay. Hase yeeshee waxa weeyaan halkan dee qadar lays ayaa ka dhacay. Wixii qadara la keenayna dee waa ma laha canaan iyo hadal kale ma leh. Waxa weeyaan halkaa markaa halkaa dadka masaakiinta ah, sida la sheegayo gurigaa wuu gubtay, sida la sheegayo warka lagu hayo guriga xitaa kiruugay ay ugu jireen, sandaqadda may lahayn, dad iska baahan bay ahaayeen. Gabadha iyo inankuba waxaa la leeyahay in badan bay wareersanaayeen, xanuunsanayeen labadooduba. Markaa carruurtii waxaa ka badbaaday afar qof ka maqnaa markaa gurigoo meel kale lagu hayey oo reer hayeen, iyo saddex carruur ah oo garanaysaa guriga markaa sabab Ilaahay ka badbaadiyey. Yaa sidii loo caawin lahaa ee muslimiinta ee rashada ah, yaa ee rashada ah ee ka badbaaday, sidii dadka muslimiinta ee Ilaahay wax siiyey ee hay'adaha iyo cid kasta iyo dadka muslimiinta dhammaantoodba loo caawin lahaa yaa ayaanu codsanaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.